Nabaddaas Somaliland dhexdeeda ah yay ku koobnaana, Soomaalida kalena ha gaadho, oo Somalilandtuna waa in sidaa loogu dadaalayo heshiiskaas wax aad u muhiima weeye. Soomaalida qaybahooda kala duwan ee inala jaara iyagana waa inaynu nabad la qaadanno. Kuwaynaga durugsan ee xataa khilaafka iyo dagaalladu ay ka dhex jiraanna waa inaynu u gurman karnaa. Waa madlab sharciya ummadda in quluubtooda la isu geeyo. Waxa la yidhaahdo xabadduna musiibooyinkay ka mid. Muslimka cadowgu markuu ka adkaan waayo, waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mida istaraatiijiga agtooda in iyaga laysku dhufto, kadibna dhibkooda laga nasto.
Dembiyada ugu badan ee labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa markii la xakameeyey qorigii iyo rasaastii, mid aynaan dhaqan u lahayn oo waxa la yidhaha toorre. Arrinkaa haddii aannu baadhnay, maaha wax abaabulan, maaha kooxa islaynaya, maaha dhallinyaro islaynaysa, maaha wax la soo abaabulay, laakiinse waa wax ashqaas ama wada socday amba wada fadhiyey gacanka hadal gaadhee. Waxaa nabadgelyada lagu qiimeeyaa oo xusud mudan 14 dembi oo dhacay dadkii geystay 13 ka mida gacantaa lagu dhegay. Ee garoonkan maanta aynu ku xusayno ciidalfidrigii isugu soo baxay, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo maalinta Ilaahayna soo gaadhsiiyey innagoo soo soonnay bishii Ramadaan oo khayraadkeennii iyo ducadii culummadu aynu intaa inoo akhriyayeen Ilaahay maanta inagu sugay innagoo nabad qabna inaynu halkan maanta ku ogno. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka ma wada xusi karo, waxaan inoo xusayaa sheekhiinnii weynaa oo salaaddaynu tuki doonaa, Sheekh Diriir oo halkan fadhiya iyo culummada kaleoo dhan. In badan bayna soo wacdiyeen. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa wacdigoodii in Ilaahay innagana inagu anfaco. Intaa haddii aan dhaafo, maanta waa maalin aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaynu ka mid nahay shucuurta Islaamka kuwa uu Ilaahay weliba nasiib u siiyey inay maanta nabadgelyo ay ku ciidaan. Waxaa jira dad badan oo Islaam ah oo aan maanta haysanin oo aan oogi karaynin nabadgelyada aynu haysanno. Iyagana waxaynu uga ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada iyo sharka iyo xabbadda iyo balaada qarxaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado, aamiindhaha. Intaa haddii aan dhaafo, laba kelmadood ayaan jecelay inaan idinla wadaago. Xukuumaddan aan matalayo waa xukuumad uu hoggaaminayo madaxweyne cusub oo maanta u buuxsantay 100 maalmood, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 100-kaa maalmood waxaannu ahmiyad siinay laba shay. Labadaa shay waxa weeye in qarankan Somaliland la mideeyo oo la walaaleeyo oo la isu soo dhoweeyo oo kalgacal gudahooda la dhex dhigo, in midnimadoodu ay noqoto in loo aan loo kala abtirin, inaan cid la faquuqin, inaan cid la eryaynin, inaan cid si gaara loo tilmaamsan, laakiinse ay noqdaan qoys gogoltaa maanta aynu fadhin oo kale ku wada fadhiya oo abtirsiintoodu noqoto Somaliland ayaa noo ah oo lagu hoggaaminayaa Doctor Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub qaranka Somaliland inuu noqdo dad isdhegaysta, dad is-ixtiraama, dad ismaqla, dad caddaalad lagu hoggaamiyo oon cidna lagu joorfalin oo noqda dad kalgacal baynuu dhex yaallo. Taasi waxay inoo horseedaysaa nabadgelyo, wanaag iyo horumar. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonnu diidannahay dhallinyarada maanta Somaliland boqolkiiba waa 75.
Dugsi bay ku soo wada koreen, malcaamadday ka soo wada bilaabeen, elementary bay soo mareen, dugsi dhexay soo mareen, jaamacad bay soo mareen. Waxaannu leenahay abtirsiintooda waxaannu doonaynaa inuunbay ahaato dad Somaliland darisa oo wanaag iyo sharaf iyo caddaalad qaranka lagu hagaago. Waxaannu ka soo hor jeednaa in la dhiirigeliyo qabyaaladda. Walaalayaal, meel layna geymayso. Inaynu qoys ahaannaa baannu doonaynaa, inaynu is-ixtiraamnaa baannu doonaynaa, inaynu dad walaalo Somaliland ah oo caddaaladdu deeqdo ayaynu doonayna inaynu ahaanno. Qodobkaasi waa ka koowaad. Ka labaad, xukuumaddani waxay ku ballanqaadday waddanka nabadgelyadiisa inay sugto, inay ciidamadii qaranka iyo ciidamada oo dhan ay diiwaan geliso, oo si ay u ogaato oo loo tayeeyo, oo iyagana noloshooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooda iyo darajadooda loo ilaaliyo. Waxaad la socotaan wafdi ballaadhan oo hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan kooxa wasiiraah iyo jananka ciidamada qaranka Somaliland inay bishii Ramadaan oo dhan ay ku sugnaayeen bariga Somaliland. Halkaa waxay ka wadaan howlo aad u qurux badan, ciidamadii oo ay diiwaan geliyaan, ciidamo cusub oo la qaramaynayo iyo nabadgelyada qashaasooyin halkaa hore uga dhacay, shaqaaqooyin inay dhammeeyaan. Bishaa Ramadaan oo dhan way ku maqnaayeen, meel wacan bay u maraysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ciidan taya leh oo qarana oo damaanad qaada nabadgelyada waddanka inuu noqdo. Qodobka labaad, 100-kaa cisho howlahaasi oo aad iyo aad u culayskeeda leh ayaannu ku dhaqaaqnay. Waxaan jecelahay inaan in yar idinka warramo guud ahaan nabadgelyada waddanka. Maanta gobol aan si wacan looga ciidaynin ma jiro. Nabadgelyadeennu way sugantay. Ciidamada amniga waxaan ku ammaanayaa, bishaa Ramadaan suuqyadeennu way buuxeen. Hal qof oo salmad lagala cararay amba waxyeella soo gaadhay may jirin. Waxaan jecelahay inaan in yar idinla wadaago, meel kastoo dadku ku nool yahay dembiyaa ka dhaca. Dembiyada ugu badan ee labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa markii la xakameeyey qorigii iyo rasaastii, mid aynaan dhaqan u lahayn oo waxa la yidhaha toorre. Arrinkaa haddii aannu baadhnay, maaha wax abaabulan, maaha kooxa islaynaya, maaha dhallinyaro islaynaysa, maaha wax la soo abaabulay, laakiinse waa wax ashqaas amba wada socday amba wada fadhiyey gacanka hadal gaadhee. Waxaa nabadgelyada lagu qiimeeyaa oo xusud mudan 14 dembi oo dhacay dadkii geystay 13 ka mida gacantaa lagu dhegay. Hay'adaha sharciga ayaa gacanta ku haya, ciqaabtoodana way la kulmayaan. 14-kaa hal qof baan la haynin, qofkaasina kamuu bixin magaalada Hargeysa. Ciidanku waxay sheegeen inuu xaafad ka mida xaafadaha warbixintay siday ku hayaan ay ku daba jiraan. Halkaa waxaa ka arkaysaan in ciidanka qaranku uu si fiican nabadgelyada u sugay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, fagaarahan maanta waxaan jecelay qurbajoogga inaan kelmad uga diro. Qurbajooggu waa dad wanaagsan, waddanka way soo dhiseen, way soo caawiyeen, horumar badan bay gaadhsiiyeen. Laakiinse waxaa jira in fidmawalayaala oo dhiirigeliya qabyaaladda oo lacag ku bixiya reer hebelow reer hebel cay, reer hebelow reer hebel u jawaabi. Walaalayaal, waxaanu leenahay lacagtiinna waxaa ku bixisaan culimmada dhegaysto, caafimaadka dadka liita, danyarta, taasaa khayr idinku jira. Laakiinse ka daaya lacagtiinna fidmada aa ku dhiirinaysaan. Iyagana intaasaan odhanayaa. Kolay salaaddii baa inagu dhow, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Waxaan leenahay ciid mubaarig. Ilaahay bisaa biseeda haynagu gaadhsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay naga aqbalo cibaadada. Aad baynu u soo dadaalnay, dadkuna maasha Allah waa jibaystaa soomka, salaada, qur'aanka, tahajudka, taraawiixda, rag iyo dumarba waa la ordayey. Hadda rabbigii aynu Ramadaan caabudayna waa joogaa. Fa rabbu shuhuuri hayri Ramadaan, bilaha kalena rabbigii Ramadaanta ahaa un weeye. Cibaadada ayaan la dayni, cibaadadu halkeedii ha inooga socoto. Qofkii bacdalcishaa'i tukanaya iyo kii salaada subax ka hor tukanaya, sunnihii halkii hainooga sii socdo, qofba inta uu kari karayo, walow saddex ragcadoodna ha ahaato. Taana waan baraarujin lahaa. Waxaa kaloon baraarujinayaa, sidaa wasiirkuba uu sheegay isagoo aada ugu mahadsan, waa siyaasad aada u wanaagsan in dadka la walaaleeyo, waayo walaaltinimadu waxyaabuhu islaamku u yimi weeye. Haddaad qur-aanka iyo xadiidka dib ugu noqotana, aad bay ugu badan tahay inta ukhuwadayna faraysa. Walaaltinimada xataa waxaa lagu baadi doonayaa been, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta been ka fiican runta, waa beenta dadka lagu walaalaynayo. Waxaa jirta run beenta ka xun, waa runta dadka lagu kala erayayo. Naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, qof kanbaad run ka qaado, kii kalaad uga sheegto, way isku dhaceen. Runtaasi beenta way ka daran tahay. Marka in ummadda la walaaleeyo wax aada u weyn weeye, nabaddana la baadi doono. Wuxuuna ku darayaa uun nabaddaas Somaliland dhexdeeda ah yay ku koobnaana, Soomaalida kalena ha gaadho, oo Somalilandtuna waa in sidaa loogu dadaalayo heshiiskaas, wax aada u muhiima weeye. Soomaalida qaybahooda kala duwan ee inala jaara iyagana waa inaynu nabad la qaadanno. Kuwaynaga durugsan ee xataa khilaafka iyo dagaalladu ay ka dhex jiraanna waa inaynu u gurman karnaa. Waa madlab sharciya ummadda in quluubtooda la isu geeyo. Waxa la yidhaahdo xabadduna musiibooyinkay ka mid. Muslimka cadowgu markuu ka adkaan waayo, waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mida istaraatiijiga agtooda in iyaga laysku dhufto, kadibna dhibkooda laga nasto. Marka qof inaga dhinta inama dheera. Arrintaasi culays badan baa inaga degaya oo ka iman lahaa xagga dhaqaalaha iyo mushkilado fara badan baa arrintaasi ay naga fududaynaysaa. Dadku waxa u sahlanaanaysa inuu wax dhisto oo uu wax dhaqdo oo uu wax barto, laakiin meel dagaal ka jira runtii waxba ka socon maayaano, waa soo tijaabinay. Taana saasaan u akidayaa. Intaa wuxuuna sii raacin lahaa, runtii nabadgelyadu waxyaabaha asaaska u ah waxaa ka mid ah ku dhaqanka diinta islaamka iyo shareecadda. Inta aynu kari karayna inaynu dhaqan gelinno. Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka inta Ilaahay rumeeyeen, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan gardarro ku darin ee cadaalad ku dadaalay, kuwaasi nabadgelyay leeyihin iyo hanuun. Marka halkaa wuxuu Rabbi ku caddeeyey gundhigga nabadgelyadu waa cadaaladda, waa ku dhaqanka shareecada. Marka inta aynu kari karayno xukuumad iyo shacabba inaynu fulinnaa waajib bay nagu tahay shareecada. Cid inagu haysaana ma jirto, cid inagu haysato inagu qabsanaysaa ma jirto. Waa innagaa qisaastii fulinay ee labadii qofe dadkii islaayey la qisaasay, cid inagu qabsatayna ma jirto. Marka wixii aynu kari karayno shareecada fulinteeda, xukuumaddu iyadoo dadka ku horkacaysa aad bay muhiim u tahay. Taasi waxay sahlaysaa in nabadgelyadu timaaddo, oo dad badan baa waxaa jira wacdigu aanu anficin, laakiin xadiidku anfaco iyo xabsigu iyo ciqaabtu ay anfacdo, dee dadka iimaanku ka qoonmaya ama aan iimaankaba lahayn. Marka arrintaasi marka sharciga lagu dhaqmee shareecada la fuliyo, wax badan baa nabadgelyadu ay sugmaysaa, barakana Ilaahay wuu soo dejinayaa subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay wuu yihi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Cuquubaadka kalena waa la mid. Waxaan ugu dambayn xusi lahaa bulshada runtii duruuf badan baa haysata oo waynu dareemi karaynaa. Maantaoo kale waxaa laga maarmaana dadka kugu dhow iyo dadka kaa durugsanba inaad la faraxdo, oo wixii la heli karaya infaaq iyo sadaqaa ha la gaadhsiiyo bulshada baahan, kuwa qaraabadaa, kuwayna soo booqanaya.
Waana xigmadda loo jideeye sakadan sakaatfidriga laydhaa. Ilaahay wuu inagu nadiifinayaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana gurma degdega bay u tahy. Marka arrintaasina waxyaabuhu sharcigu ina faray ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii, ma dheeraynaya, waxaan ku soo koobayaa: nicmo badan baynu haysanaaye, nicmada Ilaahay nagu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Nicmada aad bay muhiim u tahy. Nicmada waxaa jira wax loo yaqaano oo culimmadu ay u yaqaanaan almaradu saamit, cudurka aamusan. Cudurka aamusan waa maxay? Waa altacawudu cala nicma. Nicmada inaad la qabsato oo sidaadu nicmadaa ula haysato waxay ku noqonaysaa wax caadiya. Nicmada nabadgelyada, nicmada carruurta, nicmada xoolaha, nicmada diinta, markaad muddo dheer iska haysato wax caadiya ayay kuu noqonaysaa. Laakiin si aad nicmadaa u aragta qiimaheeda, diraaseeyo dib u eeg dadka ay ka maqanta, dadka bilaa diinta ah, dadka bilaa nabadgelyada ah, dadka bilaa dhaqaalaha ah, dadka qaxoontigeen dalkoodii joogin. Markaad kuwa buka ee cudurku haya markaad kuwaa eegtaabaad nicmada aad iyo aad u garan karaysa. Ilaahayna aynugu mahadnaqayna, markaasuuna inoo kordhinaya. Waxay walaaluhu ii sheegeen inay jiraan madaaris ka furnaa miyiga oo markii dagaallada iyo dhibaatooyinku ay dhaceen runtii xidhmay, mucallimiintiina wixii la siin jiray ay ka go'een. Markaa dibudejinta waxaa ka mid ah in qur'aankii Ilaahay lasoo nooleeyo, goobihii qur'aanka lagu baranayeyna dib loo furo, mucallimiintiina wixii yaraa ee ay qaadanayeen hadday reer miyigii u waayeen in iyagana loola gurmadoo la siiyo. Marka aad baan u dhiiri gelinayaa, meel wax lagu bixiya waxa u fiican barashada kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inaynu baranno waxay keenaysaa dadka quluubtoodu inay kor u soo kacdo. Marka qaadhaanka laydinka ururinayo, macallimiintaa loo ururinayo, waa wax aad u qiimo badan. Ilaahay kalaamkiisaa loogu nusraynayaa, raxmaadkaynu ku helaynaa, waynu ku barakoobaynaa. Dadkuna had iyo jeer kolba Ilaahay waxay u jiraan intay kalaamkiisa u jiraan. Markastay kalaamka Ilaahay ciseeyaan ee ay bartaan ee ay ku dhaqmaan oo isku daweeyaan, waxay heli karayaan qurb Allah, Ilaahay dhowaanshihiisa subxaana wa tacaala. Marka taana aad baan u dhiirigelinayaa. Farxad bay inoo tahay runtii intaasoo ummada oo muslimiina oo Ilaahay daraaddii isugu soo baxay. Ducadooda waxaan rajaynaynaa in la aqbalo, naxariisina ay ku soo degto, wax ishuna ay ku doogsanayso, ay ku farxayso weeye. Waana tuu nebigu ujeeddada ka lahaa markii uu lahaa xataa dumarka aan tukanayn ha soo baxaan ee markaa caadada leh, si ay halkaa u fadhiistaan ay naxariistaa uga qayb qaataan, iyo hablaha guryaha ku jiri jiray. Taa macnaheedu waxa weeye naxariistii Ilaahay baa soo degaysa inaan cidina ka qadin. Marka aynu isu ducayno, aynu waxisa siino, aynu isla faraxno, aynu isu gurmanno.